Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaa halkan ku dhan maanta dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed qaybaheeda kala gedisan, hadday yihiin kuwa serviceka bixiya, kuwa telefoonada oo isgaarsiinta andhaho, kuwa xoolaha dhoofiya, kuwa beeraha, ganacsada nooc kasta oo ganacsatada Soomaaliyeed ka mid ah halkan way ku dhan yihiin maanta. Waxaa looga hadlaya waxay tahay, sida uu sheegay saaxiibkay wasiirka, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, wasiirka maaliyadda, ujeedada halkan aan isugu nimid waxay tahay dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed in laga wacyigeliyo ama looga digo inaynan gacan siinin, dhaqaalo ku bixinin kooxaha khawaariijta ah, xoolahoodana ay ka ilaashadaan. Marka maanta waxaan halkaan rabnaa inaan ganacsatada uga digno oo ay qaataan digniinta halkaan laga bixinayo. Xoolaha aad bixinaysaan waxaa lagu dhibaateynayaa hantidaada, waxaa lagu dhibaateynayaa walaalkaaga, waxaa lagu dhibaateynayaa ummadda Soomaaliyeed. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan ku ammaanaynaa marka hore inay door muhiima ka soo qaateen qarandhiskii, inay door muhiima ka soo qaateen nabadda, inay door muhiima ka qaateen bilicda dalka dib u dhiskiisa. Waan ku ammaanaynaa shaqa abuurista, inay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya, mar walbana ay yihiin canshuur bixiyaal. Intaasna waan ku ammaanaynaa, maxaa yeele haddayna iyagu jirin, jiritaanka dowladnimada iyo dalka iyo horumarkiisaba lagama shaqayn lahayn. Mudan Ra-isul Wasaare, kelmadahaaga iyo dardaarankaaga iyo awaamiirta aad bixin doonto ayaan dhegeysan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Annaga ujeedada nooga aadineed waxay ahayd halkan inaan ganacsatada Soomaaliyeed maanta isugu keenno. Adiga ayaa jooga, intaa adaa la hadli doona hadduu Ilaah yidhahdo, laakiin annaga mar walba waxaan la leenahay ganacsatada Soomaaliyeed wada shaqayn dhow. Waxaana ka warhaynaa xaaladahooda, waxaan rajaynaynaa mar walbana waxay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda la fuli, inay fuliyaanna diyaar inay u yihiin. Horeyna waa uga soo wada hadalnay, haddana waan rajaynaynaa inay fulin doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka intaas kadib waxaan rabaa ganacsatadeenna, waan ognahay duruufaha ay ku shaqeeyaan, xaaladaha ay ku sugan yihiin waan ognahay. Waxaan rajaynaynaa in ay garab istaagaan dowladda xilligan oo kale. Sida culamaa udiinku ay sheegeen, xoolaha aad maanta ku bixinaysaan meel ay ku roon yihiin adduun iyo aakhira midna ma jirto. Marka intaas ayaan rabaa inaan kusoo gaabiyo.